Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan daawadayaal. Waxaan idin wadaagaynaa war ka soo baxay guddiga doorashooyinka iyo soodimaha, kaasoo ku saabsan amaba cilaamiyeen magaalooyinka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah: Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb, Garbahaarey, Laascanood iyo Baydhabo. Lixdaas magaalo ayay ka dhici doonaan doorashada qof iyo cod ah. Iyadoo taa ay jirto ayaa haddana xubno ka mida guddiga doorashooyinka waxa ay tageen magaalooyinkaas qaarkood, sida magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle hadda uu ku shaqeeyo, iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Waxaana ay booqdeen goobaha la filayo inay ka dhacdo doorashada oo dadweynuhu ay inta tagaan codkoodana ay ka dhiibtaan. Xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka waxay sheegeen sidoo kale in magaalooyin kale ay ka dhici doonto doorashada qof iyo cod ah, inkastoo aan la saadaalin karin qaabka ay u dhici doonto doorashada qof iyo codka ah iyo sidoo kale siday u yeeli lahaayeen xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira ama xubnaha mucaaradka ee dalka ka jira. Haddana waxaa soo baxaya in xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay si rasmi ah u shaaciyeen maanta in magaalooyinkaas, waa lix magaalo oo ka mid ah Soomaaliya, ay ka dhici doonto doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaana imaad Mutawakil, Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan. Nabaddiino nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.